Gudoomiye cusub ayaa loo doortay midowda ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Doorashadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa mar kale inoo haya.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda sekandariyada ka dhigta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadda Nugaal. Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid si weyn hore ee midowda ardayda ee jaamacadda Nugaal, geesta kalena lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha cusub ee ardaydu ay u doorteen inay hogaamiso guud ahaanba ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa loo doortay Samiire Maxamed Xaashi. Geesta kalena guddoomiyihii hore Aamino Saleebaan ayaa si weyn halkaasi shahaadooyin ay abaalmarin ay ugu siiyeen gruubka hoggaanka u ah jaamacadda Nugaal haatan ka baxay hablaha ee lagu magacaabo G9, kuwaasoo si weyn ugu mahadceliyey waxqabadkii ballaadhna ay jaamacadda ka soo qabatay. Guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa sidoo kale soo dhoweeyey doorashadani, wuxuuna ku tilmaamay inay lafdhabar u yihiin dhallinyaradu jaamacadda Nugaal, guud ahaana bulshada ugu baaqayo in la iskaashado sidii looga hortegi lahaa jahliga iyo aqoon darrada guud ahaan bageyga Soomaalida hadhaysay.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladan caawa in aan kala qayb qaato ardaydii soo qabanqaabisay ee effortka badan gelisay ee sida quruxda badan maxay usoo diyaarisayna. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa loo doortay xalay midowda ardayda jaamacadda Nugaal Samire Maxamed Xaashi, oo ka mid ahayd member ka tirsan markii horeba midowda ardayda jaamacadda Nugaal, islamarkaana ahayd xubnaha ugu activesan ama dadka ugu activesan maxay haytoy ka qayb qaadashada waxyaalaha khuseeya jaamacadda ama arrimaha jaamacadda. Iyadana waxaan leeyahay, saaxiib, ilaahay xilkii aad qabatay Allaha kuu fududeeyo. Midowga jaamacaddana waxaan kula dardaarmayaa, ama ardayda jaamacaddana guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa in barnaamijka ay bulshada u hayaan halkeeda ay kasii wadaan. Waxaa ka hor imanaya waxyaalo badan oo challenge ah, waxaa ka hor imanaya waxyaalo badan oo aysan yacni aanay nafsadooda aanay siinin inay ogolaadaan.
Bulshada horta waxay soo qaban jirtay oo dhan Aamino member weyn bay ka ahayd. Xalayna waxaan galnay tartan aniga iyo wiil. Markaa insha Allah anaa soo baxay. Aamino Saleebaan Maxamuud way naga tegaysaa insha Allah. Ilahay waxaan uga baryaynaa safarkeeda Ilahay mid khayra inuuga dhaway, dhammaan bulshadana u soo qabatay. Waxaan leenahay Ilaahay safarkeeda ha ka dhiga mid khayr insha Allah. Ardaydana waxaan u sheegayaa, dhammaan ardayda jaamacadda iyo ardayda dugsiyada sare, dhammaan xilkan lay dhibay inaan kasoo bixi doono insha Allah Ilahayna.
Haddaan xog kooban idinka siino xafladdan waxaan u qabanay, horta waxaa qabtay ama implementkeeda iskale ururka NUSU. Waxayna u qabteen oo aynu ku magacaabi karnaa inaanu sagootin u sameyno guddoomiyihii hore ee ururka NUSU, aad wada garanaysaan, Amina Saleebaan, oo in badan xilka inoo soo haysay, waxqabadyo badanna soo qabatay, heerkan aynu suu taagan tahay maantana soo gaadhsiisay.
Yahay wax ordaya oo soconaya sidaad shalay ahaan jirtay maanta aadan ahaanin, wixii ku dhaafinaysan ahayn wax soo noqonaya. Marka labaad, xafladan qiimaha badan lay soo agaasimeen ardayda jaamacadda dhigata ee ururka NUSU, aad iyo aad baan ula dhacsanahay, waana ku faraxsanahay. Meel wax laga maamulayo iyo meel dawlad joogto iyo meel la dhahayo waxaas waa wadaniyad maana aan arag, laakiin idinku laga yaabee in dawlad aad la barbaartaan oo waqtigan hadda laga bilaabo inay dawlad aynu helno. Idinkaa laydinka baahiyay waddanka hogaankiisii inaad aasaastaan, qofna waxba ha ka suginina. Taasi waa iga dardaaran, dardaarankaygaas inaad qabsataan oo aad gunutaan baan jeclahay. Maamulka jaamacadda iyo ardayda jaamacadda waxaan ku boorinayaa, dhaliiluhu way iska badanayaan oo qof.
Waa mare waxaan u hambalyeenayaa inantii soo haysay sanadkii u dambeeyey, Aamina, oo iminkana aqoon maaragtay kororsi iyo masterate u aadeysa dalka Malaysia. Aan rajeynayana inay jaamacadda kusoo noqon doonto iyadoo oo PhD ah. Sidoo kale waxaan u hambalyeenayaa soona dhaweynayaa mas-uulka cusub. Waxaana leeyahay mas-uulka cusub, shaqadu waxaa jirta ciyaar laga ciyaaro Maraykanka oo af Soomaali lagu yidhahdo qori isu dhiib. Marka dad baa soo waday, meel baa la soo gaarsiiyey, meel fiican bay maraysaa. In shaqooyinkii hore ee lasoo qabtayna aad sidoodii usii wado, wixii qabyo ana aad meeshii kasii wado. Marka waxaan rajeynaynaa in Midowda ardada iyo guddoomiyaha iyo macalimiinta iyo maamulka iyo dhammaan ardada oo dhanna wada shaqayn fiican ay yeelan doonaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.